Qoladan iska caabinta wada, sida khabiirada dagaalka oo dhan ay sheegayaan, dagaalka ay dagaalamayaan dagaal hore ay Israa'iil u aragta maaha, waa dagaal dhulka hoostiisa ka socda. Ciidamadooda waa ciidamo aad u abaabulan, tiradooda in ay ka kooban tahay tirooyinka unugyada ciidamada kale 11, 12 ah. Ayaga laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar ayay u socdaan. Koox walba oo isla socotana waxa ay soo qaadaan sawiro, waxayna isaga gudbaan. Kor way ka kala xiran tahay, laakiin hoos masaafo ayna ciidamada Israa'iil weli gaarin. Dhowr goor ayay isku dayeen inay galaan meelaha qaar laguna qarxiyey. Hoos ayay isaga furan yihiin, waana wada shaqeeyaan. Magaaladaas aad arkayso, deegaankaasi marinka Gaza oo dhan waxaa gacan buuxda ku haya ururka Xamaas. Israa'iilna hore ugu jabtay, haddana waxaa muuqata in ay ku jabayso sida khabiirada o dhan ay tilmaamayaan. Kurt Campbell oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in istiraatiijiyadda military ay Israa'iil wado in aynan ku gaari karin hadafka ah in ay qabsato marinka Gaza ama ka adkaato ururka Xamaas. Waana lagu leeyahay macluumaadkani waa midka ugu cad oo nin mas-uul oo sare oo Maraykan oo kasoo baxa. Intaa waxaa dheer in Maraykanku mar horeba uu ogaa in Israa'iil aynan dagaal uga adkaanin Xamaas. Waxa uu isku dayey diblomaasiyad iyo khayaamo in uu ku keeno ciidamo Carbeed iyo shirkado gaara. Waxaasoo dhan waa suuroobi waayeen. Ciidankii dagaal looga adkaan waayey ayaa soo taagan weli. Ciidankana waxaa leeyahay maalin maalinta ka dambeysa xoogooda waa sii ballaaranaya. Hub ayna hore u isticmaali jireen ayay u isticmaalayaan. Hadda qoryaha ay isticmaalayaan waxa ugu daran baa leeyahay motoriska afka waaweyn leh. Motoriskan afka waaweyn leh waxa weeye dhowr askari ayaa midba dhuun wataa. Markay isu yimaadaan ayuu wuxuu noqonayaa gantaal ay ka dhacayso hub gubaya wax allaale wixii uu hortiisa yaalla. Dagaalada qaarna meela la isu jeedo ayaa la isaga duqeynaya. Mas-uuliyiin fara badan oo Israa'iiliyiinta ah ayaa kasoo noqday dagaalka ayaa sheegay in ciidamada la dagaalamaya aan arkaynin hubka ay isticmaalayaan inuu yahay hub awooddiisa aad iyo aad u badan tahay, lana qiyaasi karin khasaaraha iyo dhibka gaaray agabka militariga iyo askartooda. Dagaalka Jabaaliya waxa uu yahay dagaal faraha la isaga gubtay. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil aad ayay ugu jabeen dagaalkaasi. Hore ayaa dadka la fugura arrimaha dagaalka ay sheegayeen in Israa'iil aynan wax badan ka keenin. Qoliyada haddaa fiiriso, Jabaaliya waxay ka tirsan tahay Gaza. Beytlaahiya hore ayay Israa'iil usoo gashay markii ay dagaalka bilaabaysay. Waxaa halkaas ka dagaalamay ciidamadooda commandoska oo magacooda la yiraahdo Golana. Waa ku jabeen, waa ka gurteen. Xerada qaxootiga ee Jabaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha dhowrka goor ay Israa'iil sida xun ugu jabtay. Waxaana muuqata hadda inay isku dayeyso inay mar kale soo gasho. Sidii hore ugu jabtay ayay khabiirada dhan saadalinayaan inay ugu jabi doonto. Waxaana u badan tahay Israa'iil in ayna wax badan ka keeni doonin. Istiraatiijiyadeedana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid khaldan. Xogaga iska caabinta wada ee Xamaas ugu weyn tahay iyo ururada kale deegaanka waa u kala qaybsan yahay, waana isla dagaalamaan. Deegaankaas aad arkaysid ee lagu kala gooyey wuxuu u badan yahay dhul beeraley ah. Magaalada Gaza markay ay dhammaato dhul cidlaa oo beeraley ayuu u badnaa dhulkaasi. Israa'iil muddo badan ayay ku dagaalamaysay, dagaal 6 bilood ka badan, 7 bilood ka badan qaatay. Masar arrimaheeda dhowr goor hore ayaa laga hadlay. Marka ay timaado Xamaas, wadamo Carbeed oo waxaa jira aanan banaanka la soo istaagi karin in ay taageersan yihiin Israa'iil, laakiin si hoose oola shaqaynaya. Wadamadaas magacyadooda dhowr goor ayaa la sheegay. Masar wax allaalay iyo waxay qabato sida loo dhigayo khabiirada qaar u dhigayaan ma aha mid u adeegaya danaha Falastiiniyiinta. Gargaarka caalamiga ah ee ku sugan xuduudka Masar maskaxdaada ma gelayo. Intaas oo mitritan ayaa yaalla, baabuur dul saaran diyaar ah, jidka ayaa xiran. Awal waxaa laga baqiyey Israa'iil inay duqayso, haddana waxaa socotaba in Israa'iishii laftirkeeda ay ku eedanayso Masar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Masar xaaladda iyo siyaasaddeeda iyo qaabka ay u shaqaynayso ma aha sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan mid u danaynaysa dadka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta iyagaa qorigooda caaladiisa isku xoreynaya, cid ay isku halaynayaan lama arko, ha noqoto wadamada gacansaarka la leh Israa'iil ama saaxiibka la ah, ama ha noqoto wadamada saaxiibka la ah. Marka lagu leeyahay waxaa laga hadlayaa Jordan iyo waxaa laga hadlayaa iyo Masar iyo wadamada kale ee sida qarsoodiga ah oo la shaqaynaya, oo ayagana la sheegayo in markii wararku ay kashifmaan banaanka beenayn lasoo istaagaya, laakiin si hoose muddo dheer uga howlanaa sidii Xamaas xilka looga tuuri lahaa. Haddana waxay soo taraysaa Israa'iil inay quus ka taagantahay inay Xamaas ridi karin. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa u tafaxaytay in uu isku dayo inuu Xamaas u dhameeyo, laakiin Xamaas hadda waxaa la ogaaday inay ka xoog badan tahay intii la qiyaasay oo dhan. Dagaalka hadda la dagaalamayo ma aha dagaalkii hore aan ugu sheegay daawadayaasha HBN lagu bartay akademiyada dagaalka. Dagaalkani waa dagaal dhulka hoostiisa lagu dagaalayo. Falastiiniyiintana waxaa ka go'an guul ama geeri, inay dhaqaaqayaan uma eka.
Dagaalkana sida qariidada laga arkayana meelo kooban ayay Israa'iil ka joogtaa. Meelahaas kooban ay joogtana maalin walbaa lagu duqeeyaa. Meelaha ay damacda inay soo gashana dharbaaxyo xoog leh ayaa lagu dhufanayaa. Waxaa muuqata oo laga baqayaa oo khabiirada qaar ay afka ku ballaarinayaan in Israa'iil laga yaabo iyadoo aan xabad joojin la gaarin inay ciidankeeda gurato, sababtoo ah shuruudaha ay raadinayso in Xamaas ay dagaalka joojiso, ayadana loo ogolaado inay dagaalka sii wado, inay joogto xabadaha laga joojiyo, wax caqligala ma aha. Wixii ay dagaal ku weysa nabad ku heli mayso. Dhulka Falastiiniyiinta markay cag soo geliso, gaar ahaan dhulka Xamaas, meel kasta ay soo galaanna waa lagu burburinayaa. Waxay raadinayaan sidii ay hadda ka horba yeeleen markii xabad joojintii hore la gaaray, dadkii Falastiiniyiinta ay deegaanadooda ku noqonaya ayay hor istaageen ayagoo ku gabanayay xabad joojinta. Laakiin hadda khiyaanadaasi wax iskaga gudbay. Xamaasna way adag tahay inay wada hadallo ku noqoto. Wadahadalladii ay aqbashay ayaa waxay ahayd yoolbaar. Khabiirada qaar ayaa hadda waxay sheegayaan yoolbaar ayay ahayd. Haddii Xamaas xabad joojinta aqbasho, macnaheedu waa tabar daran tahay ee aan israacin ay ahayd. Hadda laakiin xaalka sidii hore waa ka kulul yahayba. Israa'iil baa hadda loo baqaya. Xuutiyiinta sida ay hadalka u dhigayaan, waxa aan bartilmaameedsanayna bay leeyihiin cadowga meelo uunan filaynin, marnaba uunan ka fakaraynin, xataa dadka shacabka Yeman wax aynan mataqaanaa ayaga laftirkooda inay fahmi karin, iyo shucuubta Carabta iyo Muslimka. Waxaana muuqata bay leeyihiin in wejiyada cusub aan gelayno inuu noqon doono mid loogu hiilinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil hadda waxay qaaday weerar ballaaran ayay ku qaaday Rafax. Waxaana muuqata in wareeggii afraad ahayd in badda Mediterraneanka la beegsanayo hadda inay kusoo biireen laba wareeg oo kale. Arrimahaasna waxay muujinayaan sida Yeman ay uga go'an tahay inay u gargaarto walaalahooda Falastiiniyiinta, mowqifkiina in ay ku taagan yihiin. Waxaana muuqata marka la fiiriyo xagga Ciraaqiyiinta oo dagaalka dardargeliyey, xagga Xisbullah oo dagaalka dardargeliyey, xagga Xuutiyiinta oo hadda ku hanjabaya inay ayagana dagaalka dardargelinayaan. Waxaa muuqata sida Sheekh Xasan Nasrallah uu sheegay in jabhadahaasi ay hadda dagaal furan kula jiraan Israa'iil. Ruushka abaabul xoogle ayuu wadaa, dhulkii wuu soo qalalayaa. Waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada Ruushka ay soo durkayaan, ay jabayaan ciidamada Ukraine. Haddana waxaa muuqata in maraakiibtii gujiska ahaa ee qaadigay gantaalada istraatiijiga ah ee nuclearka ee qaaradaha isaga goosha in lasoo howlgeliyey oo heegan la geliyey, islamarkaana in hoosta laga xariiqay in dhanka Ruushka ay wax walba diyaar u yihiin, in hadallada uu Maraykanka jeedinayo iyo reer galbeedka jeedinaya ayna danka lahayn, howlahoodan ay wataan. Haddii ay dagaalka soo galaanna in ay noqonayso inuu dagaalka saddexaad adduunka bilowdo. Rag badan ayaa qaba, khabiiro badan ayaa qaba oo dhinaca reer galbeedka in Maraykanka iyo NATO aynu ku degdegaynin inay dagaalkaasi bilaabaan. Haddii dagaalkaasi uu bilowdana waxaa loo badinayaa in laga adkaado. Nin khabiira ayaa waxa uu leeyahay haddii dagaalkaasi uu bilowdo, dagaalkaasi ma noqonayo mid muddo dheer socda marka la fiiriyo xawliga gantaalada Ruushka ay ku shaqaynayaan iyo waxyeelada ay geynayaan. Marka waan arkaynaa waxa ay ku biyo shubato, laakiin xaalka adduunka marka ay timaado Ukraine tagtaye, maxaa ku xiga? Haddii reer galbeedka ay afka keliya uga koobnaato, wax weyn isbedeli maayaan, laakiin haddii ay ficil u bedelaan, arrintu waxay noqonaysaa mid faraha ka baxda.